Xubnaha gacanta ku haya dhismaha iyo weliba qalabka waddada xidhiidhisa magaalada Ceerigaabo iyo weliba magaalo xeebeedka Maydh oo warbaahinta kula hadlay magaalada Ceerigaabo ayaa ugu horreyntiiba waxay ka deeriyeen waddada xidhiidhisa magaalo xeebeedka Maydh iyo weliba magaalada Ceerigaabo. Xubnahani oo isugu jiray xildhibaano iyo weliba waxgarad ayaa xukuumadda Somaliland iyo weliba qurba joogta iyo cid kasta oo ka qayb qaadan karta waddadani waxay ugu baaqeen inay ka soo qayb qaataan waddada xidhiidhisa magaalada Ceerigaabo iyo weliba magaalo xeebeedka Maydh.
Laannu baahidii way sii korodhay, dhulkiina wuu sii xumaaday. Intii jabhadaha iyo waxaas ay ku jireenna waxay noqotay dee meesha way sii baabaaday. Hadda dhulkii ugu fiicnaa baynu joognaa. Waxaynu geli doonnaa mar dhow saacado, waxaynu geli doonnaa kabacdi meelaha ugu xun ee ugu halista badan ee ugu dhibaatada badan. Halkani waa dhulka ugu quruxda badan ee wakhtiga ay barwaaqada tahay, laakiin hadday waddo xumaato cidina quruxdeeda dee faa'iido u yeelan mayso marka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Sidaa uu xildhibaanku sheegay, waddada anigu waxaan ka mid ahay dadka had iyo jeer mara oo isticmaala. Xaalkeedana aad buu hadda u liitaa, meel adag buu marayaa. Trip ugu dambeysay hadda waxaan ka soo maqnay maalin malanay dhowr iyo toban casho. Waanu sii marnay waddada markii hore, haddeerna xildhibaanka waxaan u soo kaxaynay iyo qolyahan kale nala socda inay xaaladda ay arkaan oo indhahooda ku arkaan. Ciddii kale aynu gaarsiin karno aanu gaarsiino, in la arko waddada halka ay marayso, la duubo. Waxaan kusii dhaafnay maalinta dhowda aanu wareysanay gaadiid halkan taagan, halkan hore aynu gaari doono Xeremooli. Gabadho waaweyn bay ahaayeen. Waxay noo sheegeen gawaadhidaasi in aanay tegi karin meel oo halka aanay dhaafi karin. Waa caqabad weyn, waayo waddadii waxaa ku soo daatay dhagxaan waaweyn oo aan laga qaadi karin oo gacan lagaga qaadi kari waayey. Gawaadhida yaryar unbaa xeeladaysata oo marta, gaadhi weyn hadda maba hagsanayo.
Waddadaas way fadhiday in dhoweyd, way taagan tahay. Dadka qurba joogga ah, niman wanaagsan oo khayr qaba ayaa gaadiid soo diray, saddex xaba ah. Waa gaadhigan aan daba taagan nimanka buldozerta ah iyo gaadhi excavator ah iyo shovel isku jira iyo gaadhi iska roga ah. Gawaadhidaas waxaa loogu talagalay in waddada ka shaqeeyaan. Waxay u baahan yihiin wixii lagu dhaqaajin lahaa. Waddadu waxay u baahan tahay dadkii ka shaqeyn lahaa wixii la siin lahaa. Waxaa noogu ballan qaaday waxyaalahaas oo dhan. Dowladdaa tidhi waxbaanu ka qabanaynaa, wasaaradda howlaha guud baa tidhi waxbaanu ka qabanaynaa. Markii halkan la isugu yimi, ballanqaad baa la sameeyey in waddadan la samayn doono. Mar haddii ay ka baxday meesha jabhaddii, dadkii in loo sameeyo meeshii oo loo hagaajo, mashaariic loo sameeyo ayaa ku jirtay qorshaha. Ilaa hadda waxba lagama hayo. Waxaanu doonaynaa iminka, waxaan rajeynaynaa in arrinkayaga laga jawaabo. Qoladaha qurbaha iyagoo hawshoodii way soo guteen. Waxa iyagana looga baahan yahay waxoogaa dee inay soo kabaan oo awalba sidii ay waxaan u ururiyeen markii horeba iyagaa ururiyey.
Iyo Rugay weeyaan inta ugu daran ee baahida ugu weyn ay hadda taagan tahay. Sidaa xildhibaanku u sheegay, waxaan halka aanu ka diraynaa baaq. Baaqa waxaan u diraynaa cid kasta oo muxsiniina, cid kasta oo muwaadiniina, cid kasta oo danaynaysa inay de wax ku darsato kana qayb qaadato. Si gaara waxaan u gaarsiinaynaa baaqan wasiirka gaadiidka iyo waddooyinka oo horena ballanqaad u sameeyey. Ballanqaadkaas waxaanu jecelahay inuu ka dhabeeyo. Maanta waxaa loo baahan yahay qalabkii maadaama la hayo, waa man powerkii wixii lagu shaqayn lahaa ee shaqaalaha la siin lahaa ama shidaalkii gaadiidka la siin lahaa. Waxaanu kaloo baaqan gaadhsiinaynaa dadka ganacsatada ah iyo dadka deegaankan Sanaag ka soo jeeda, siiba deegaankan
Miyada. Sorry.
buuraleyda ilaa xeebaha.
Muhiimadda ugu weyni 15, 75 markaan eego 30-kaa kilomitr, 75 drainage oo biyuhu ka degaan, ilaa 100 drainage bay leedahay u baahan beryaheedii waktiga ay loo suurta gasho in lagu talagalo la sameeyo. Waxaba waxa ka muhiima waa dhaqaalaha loo helo. Dhaqaale la'aanta ayaa, haddaan dhaqaale lahelin midna waxba ka socon maaya. Saabku guddoomiyuhu wuu noo ballan qaaday hawshaa inuu waxnala ka qabto. Iminkana xagga Hargeysa uu ku maqan yahay. Dhowr jeeroo Jaamac Jibriil iyo odayaal la hadlayna wuxuu yidhi arrintii waa wadnaa, waa wadnaa, iyana ballanqaadkaana waa la sugayay.
Cadnaan Cabdirashiid Cali, telefishinka caalamiga ee Horyaal TV, Ceerigaabo.